Waxay yidhaahdeen milma, annana waxaanu yidhi milmin mayne, waa midaysana. Saddexdan gabdhood waxay tusaale u yihiin inaysan Soomaaliyu milmin, assimilation aysan samaynin. Waa madow yihiin, waa xijaaban yihiin, waa Islaam, af Soomaaliga yaqaanaan, bulshadooday ku dhex jiraan. Yacni marka aad dadka qiimeynayso, waxaad akoonadooda dadkaa markaan galo, dadka Soomaalida ahi waa iska dhaantaynayaan, bulshadooda ku dhex jiraan, uma malaynaysidba inay Maraykan joogaan. Awood waxay u lahaayeen inay xijaabka dhigtaan, awood waxay u lahaayeen inay diinta ka baxaan, awood waxay u lahaayeen inay midabkooda xataa bedelaan oo surgery intii la isku sameeyo qof midabkiisa bedelo, halka niman ay sameeyeen oo dad noocaas ay sameeyeen. Waxaasoo dhan afkooda iyagoo bedeli kara, wax kasta iyagoo bedeli kara, bay yidhaahdeen annagoon waxna bedelin baanu bulshadeeda ka mid ahaananaa, dadka dunidana magac iyo sharaf iyo karaamo ku samaysanana. Maalin dhoweyto waa tii ay yidhaahdeen waxani dadkani dad ma aha, ma assimilate gareeyaan. Jarmalkaa yiri ma milmaan, Jarmalkaa yiri, Ireland baa tiri, Ingiriiskaa yiri, Maraykankaa yiri. Naadiyo waa soo baxday, Muqdishoy timi iyadoo calankeedii Maraykanka iyo calankii Soomaaliya wadata. Madaxweynahay u tagtay, qoyskeeda u tagtay, inay dadkeeda iyo dadkeeda ku dhex jirtay dunidan tustay. Waa sababtaan u leenahay ayadu waa qaylinayaan, safarkuna waa soconayaan. Gabdhahinu waa tusaale aan caadi ahayn oo ku filan. Weliba dadkana de weli rag ismay arag moogta. Dadkan waxay la qaylinayaan, saa ula qaylinaya, waa gabdhaheenii. Gabdhaheeniibaa adduunyada waxay tuseen iyagoo dhaqankoodii, akhlaaqdoodii wata iyo xijaabkoodii iyo diintoodii iyo afkoodiiba inay haddana dunidan iyo magac iyo sharaf ku samaysan karaan. Anugu waxaan rabnaa in qof kale uu soo labeeyo Ilhaan oo Congresska noqdo. Naadiyo kale waxaan ka rabnaa, Naadiya waxaanu ka rabnaa inaad Congresskaas sidaa ku keli lahayd ba aad ku gasho oo dunidan ay magac iyo sharaf iyo cise aan ku samaysano. Xataa waxaan arkay dad Afrikaan ah oo maandhow waxaa layidhi haddii lagu dhaho bulsho ka saar, Afrikaannimada ka saar, yaad ka saari lahayd? Soomaalinimay yidhaahdeen. Sababtaan kuu sheegaya, 10 qof oo madow ah oo meel taagan markaan soo dhex galo, qof Soomaaliya uu soo dhex galo, dadkaasi afkoodii way ka tageen. Badanaa afkoodii kuma hadlaan dadkaasi. Wadanka doonto Afrikaana sheeg, ama Faransiis buu ka hadlaya, ama Ingiriis buu ka hadlaya, ama Portugiis buu ka hadlaya. Dadkaasi way ka xataa Carabigood afkoodii maaha. North Africa Carab maaha, waa Carabigii way ka tageen afkoodii, masakhiir iyo balaayadii iyo barbaraawgii wixii waa ka tageen afkoodii, waa bedeleen afkoodii. Laakiin Soomaalida weli afkoodii bay haysataa. Dad waa sababta aan ku leeyahay dadka waa origin, waa meesha inaa ka asaasay dunidan baynuna. Dad badan baa xoogaa halkaas markay aragto xoogaa hanyar baa jira moogta. Dadku hanyaraanta waa dhibaato. Gabdhaheenu han weyn bay leeyihiin, inay asal yihiin bay leeyihiin. Hadda shayga midabka waxna waa mid milmaya oo waxaa la yidhahdaa waa copy, midna waa originalka, ma milmayo, shaambo kastaa ku dhaqdo. Soomaalidu ma milmayso, laakiin Iiraanigu waa milmaya, Turkigu waa milmaya, dadkaasoo dhan Carabta waa milmayaan, laakiin qofka Soomaaliga milmi maayo. Waayo dhaqankeena farxad ah, diinteenna farxad ah, kalarkeena farxad ah, midabkeena waa farxad. Marka caruurta Soomaalida ay dadkan cadaanka arkaan baan la yaabay, wuu kusoo ordaya, waxaa yidhi qurux badana cunugii, waxaad arkaysaa la dhudhunkanayo, lagu dhegdhegayo. Waxay tahay midabka waay Soomaalida. Waa ceeb in qof Soomaaliya midabkiisa bedelo. Gabdho badan oo midabkooda bedelo, kiimikooyinsa dhacaa jira, waxaas waa qalad. Ku aamisnaada gabdhihiina ku dayda. Congress bay fadhidaa, maayarey noqon yihiin, midabkoodii iyo xijaabkoodii iyo akhlaaqiyaadkoodiina way wataan. Halkaas ka haya. Naadiya, Deeqa iyo Ilhaanna waxaan leeyahay hambalyo, halkaas kasii wada sharaftiina, dadkiina matashaan.
Maalin dhaweyd waxaa arkayseen in dhammaan cunsuriyiintii dalka Maraykanka, reer Yurub iyo weliba kuwii kaloo Afrikaanta qaar ka mid a ee waxaa weeye kolley ayagana xagjirada ahaayeen ee gaalada u daba dhaqi jireen, in waxaad arkayseen maalin dhaweyto ay lahaayeen Soomaalida ma ku dhex milmi karaan bulshada kale, ajaanibta kale ee adduunka. Soomaalida ma aha dad ka tagaan afkooda, dhaqankooda iyo badanaa diintooda, inkastoo maalmaha dambe diinta la iska soo galay. Weliba dadka yani waxaa weeye aan isleeyahay waxaa eedda iskale waalidiinta oo kasoo bilaabeen guryaha dhaqan xumo oo ciyaalkooda aanan kusoo barbaarinin diinta Islaamka, laga rabayna inay kusoo barbaariyaan ciyaalkooda marka horeba inay ku cunugu inuu ku ad adkaado mise gabadhu inay ku ad adkaato, wiilkii gabadhaba inay ku ad adkaadaan diinta Islaamka. Haddaba marka Naadiya horta waxaan leeyahay Muqdisho si aan caadin ba horta loogu kala kiciyey, si official ah ayaa horta Muqdisho ay ku timid, weliba loo kala kiciyey. Gabadhii ugu horreysay oo ayadoo waxaa weye dalka Maraykanka xil ka hayso ee weliba ka degtaa Soomaaliya inay tahaan filaya. Dabcan ma qaldanahay mise waan saxanahay? Adinkaa kolley commentiga ugu soo sixi doon. Midda kale, aniga su-aal baan isweydiiyey maalin dhaweyta Naadiye markay timid oo lasoo dhaweeyey.
Su-aashaan isweydiiyaa waxay tahay, Soomaalida badanaa dalka Maraykan ku dhaqan, waxaan inta badan aniga la ii sheegay, xitaa dadyowga caadiga ah markay rabaan inay Soomaaliya tagaan mise Soomaaliya ay imaadaan, official visa ma helaan ay Soomaaliya ku tagaan. Midda kale, looma ogolaan le Soomaaliya inay tagaan, oo xitaa hadduu tago hadhowt waxaa dhici karta xitaa qofkaas in sharciga laga ceshto. Weliba kumaba sii jirta hadda Trump intuu xilka hayo way kasii daran tahay. Laakiin how macnaha ay Naadiyo ay ku timid Muqdisho, weliba official visa intay soo heshay ay ku timid? Kolley dadka reer Maraykan ayaa taa ayada iga soo jawaabi doono oo jawaabta ayada comment igu soo qori doono. Intaa markaan kaga tago, horta Naadiya iyo sidoo kale Ilhaan Cumar iyo weliba gabdhaha kale ee maanta sumcadda waxaa weeye dhaxdeena ku leh ee aad arkaysaan, horto dadyo badan baa arkaya afaaraha noocan oo kale ah. Qabiil baa Ilaahay nagu ibtilay. Hadda Naadiya maa lowt markii lasoo dhaweynayay, waxaan arkayay annagoo adduunkii rabna inaan la dagaalanno, adduunkii tusinno inaan adduunka kale maanta waxaa weye annaga waxba naga gelin haddaan Soomaali nahay, Soomaalinimadaas un keliya inay naga badan tahay ee shakhsiyadeenna, dhaqankeenna, diinteenna iyo afkeennaba inuu hal yahay, oo waxa weeye dad annaga adduunka kale aanan danayninba iskaala weyn inaan nahay in yacni waxa weye maalmahan dambe. Laakiin waxaan bilownay gabdhaheenna in laga kari lahay caddaankii. Awal hore gabdhaheenna clean and cheap weligood looguma wicin. Xaqiiqatan maalin dhaweyt meel laabta ay oloshay, mid Jarmala la wareystay, wuxuu yidhi iska warrano. Waxaa la yidhi muxuu ahay, bal waxaa nooga warantaa xaaladda guurka dalka Germany. Waxbuu ka sheegay guurka. Waxaa la yidhi yaad guursan laheyd? Ma guursanin buu dhahay. Markii wax laga weydiiyey ma guursanin markii la yidhi, mayuu yidhi. Haddaad guursan lahayd yaad ka guursan lahayd? Wuxuu yidhi Soomaali. Waayo waayaa la dhahay clean and cheap waa u dheh. Waxaasna waxaa noo keenay waalidiinta intay qurbaa ciyaalkooda keensay, wallahi ka noqdeen dhaqan ka bedelmay, ee weliba ciyaalkii markay xitaa la hadlayaan kula hadlayaan Ingiriiskiina waxaanan ahayn oo ayaga dhanbooda broog broog oo jajaban, iyo sidoo kale af Soomaaligiina ciyaalka aanan kula hadlaynino. Isle ciyaalka haddii af Soomaaliga kula hadasho cunuga ama luuqadii xitaa waxaa weeye uu hadhowtii dambe uu luuqadda uu dadkii ay ka luntaa camal asagoo leh. Kolley aan is iri aniga ayaa waxaa arkaysaa waalidiintii in gurigii ciyaalkii waxaa weeye gabdhihii la rabay inay tarbiyatul awlaad inay ciyaalka soo baraan in ciyaalka fara laga qaad ay ka dhigeen. Hadda marka maalmahan dambe yara halawnayo nalaga helay kuwa mulxidiin ah, feminist ah, nalaga helay kuwa gaalada ku waalan oo leh caddaan is the best, caddaankaa wanaagsan. Nimanka caddaankaa gabdhihii ayagoona mehersanin, reer ka doonanin, gabdhaha waxaa weye saa aragt u sharafnaayeen in maanta nin caddaan uu iska kaxaysanayo oo markuu iska soo heesto kadibna uu bannaan kusoo tuurayo. Saas hadda maa noqona ma ogiye, dad waxaan nahay ad adag oo adduunka kale uu og yahay inaan dad kale ku dhex milmi karin. Wakaa gaaladii cabaadayeen oo saa aragta u cabaadayeen. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, Soomaalida aniga kama sugaynin wax la yidhahda afaara qabiil, kama sugaynin Naadiye heblaayo waaye oo gabar waxaa weeye ree Qansax bay kasoo jeedaa, tanna ree Qurac bay kasoo jeedaa, Ilhaan Cumaro, taa kalena heblaayo kasoo jeedaa in la yidhahdo horta ani ma rabin. Maanta Soomaaliya markaad joogto, qurbaha markaad joogtid, fiisaha maanta markii laguu saaray laguma dhahay reer hebel baata laguma dhahay. Waxaa lagu leeyahay from Somalia to Somalia lagu leeyahay. Yani markii maanta la rabo in xitaa lagu maamuuso, Soomaali baa lagu leeyahay. Adduunka ma jirto nin la dhahayo waxaa tahay Hawiye, Daarood iyo Dir baa tahay nin lahay ma jirto. Waxaa la yidhahdaa adiga waxaa tahay nin Soomaali ah. Gabadha waxaa leeyahay gabar Soomaali ah, intaasaa leeyahay. Marka qabiilkan balaayo ee ayagana Soomaalida ku waashan, waxaan leeyahay gabadha Naadiya ay idin timaada laftirkeedana yaan waxaa weeye xilligan ay balaayo kale iyo idinkala kulminin. Tartiib qofka idin yimaado ee weliba maanta rabo in nolosha qofka isaga aad ku nooshiin wax ka barta rabo, yaysan noqonin nolol qabiil aad kusoo dhaweysaan. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xig kulmi doono. Ilahi subxana watacaala ha darajeeyo dhammaan inta maanta ummadda Soomaaliyeed madaxooda lagu karaameeyo. Muuqaalka meel gaarsiiya.